Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa caawa hoygiisa ku qaabilay wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Darmas oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, gaar ahaan iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, gaadiidka badda, amniga iyo sidoo kale tamarta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay joogteynta iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga taariikhiga ee labada dal, isagoo xusay doorka muuqda ee dowladda Turkiga ay ka qaadatay dib u dhiska iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Darmas ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran, isagoo tilmaamay sida ay dowladda Turkiga uga go'an tahay dardargelinta heshiisyada wadajirka ah iyo mashaariicda horumarineed ee kor u qaadaya kobaca dhaqaale iyo sidoo kale ganacsiga ee labada dal. Kulankan uu qayb ka ahaa safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu guddoonsiiyey hadiyad qiimo badan oo ay ku qoran yihiin aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kaga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dowladda iyo sidoo kale shacabka Turkiga ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan waqtiyadii kala duwanaa ee dowladaha shisheeye ay soo farageliyeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash oo hel in ka badan farxaddaada.